Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Waddankan siyaasad baa ka xumaatay. Siyaasaddii xumaatay baa wax walba xumaysay, xataa diintii xumaysay. Kuwan waxay ka soo baxeen waa siyaasad xumo. Maxayna gaarsiisay in inta laisku fillaan waayo oo la tashan waayo oo laisu imaan waayo inay Jabuuti noo soo gurmato ay tirahdo kuwan waa dabar go'ayaan haddii aan sida loo dhaamin. Shir baa naloo qabtay, Cartaana loogu yeeray, qaar baa diiday, qaar baa tegey. Halkaasaa dowladna loogu soo dhisay, doorashana lagu sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. 4 sano ka bacdi shir kalaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Kenya. Halkaasaa dowlad kalena loogu soo dhisay. Waa la awoodi kari waayey waddankii dhexdiisa in shir lagu qabsada. Maxaa dhacay? Qabqablayaal iyo kaaba, maxaa la yidhahdaa, kooxeedyo iyo Ilaahay kuma sama diiday ee jiri iyo dayday baa dalkii looga caagay. In yar kadib baa haddana loo baahday doorasho kale in la galo. Jabuuti baa mar kale gogosha noo fidisay. Sheekh Shariif baa lasoo doortay. Still maxaa jooga? Qabqablayaal nooc kale ah oo kuwa hore waxay ahaayeen mooryaan baa loo yaqiinay, kuwa laakiin magac diineed bay wataan, ummaddiina waa laynayaan. Ma garanaysaa? Waxaa lasoo doortay Sheekh Shariif, waa la yimid. Su-aashu waxay tahay, ilaa iyo intaas amniga ma laga qaban kari waayo? 22 sano khaladku xaggee buu ka jiraa? Ma innagaa mise waa iyaga? Ma garanaysaa? Ma dowladda mise waxa weeye shacabka? Ma kuwa mooryaanta ahe, maxaan ku dhahaa, maafiyada ahba mise waxa weeye mas-uuliyiinta weeye? Meesha maxaa soo baxaya? Dad qaarna qalinka ay haystaan, qaarna ay ku ciyaarayaan, laakiin isku shaqo ah taqriiban. Waayo kan inuu joogo wuxuu ka arkayaa kaas inuu ku dhibaataynayo, kaana wuxuu arkayaa kan inuu joogo kaa inay dhibaatadiisa tahay. Maxaa meeshii bulaalay oo xoogeystay? Wixii la isku haystay oo lagu murmayaba inay meesha ka baxaan. Ayib, maxaa dhacay markaa ka bacdi? Doorashadii ugu horreysay Xamar ka dhacday, Afisyooni lagu qabtay, ciidamo ajnabi aa waardiyenahay tendo. Waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh. Waxaa la dejiyey oo uu degay xilligay iskala bedelayeen labada madaxweyne oo xil wareejinta intii u dhexaysay Hotel Jaziiro cusub. Dhibaatooyinkan haystay ka mid taha. Ayib, 4 sanaa ka soo wareegtay iyo bar, Farmaajaa soo baxay. Jaziira oo furan 4 sano iyo bar buu haddana isagana intii sugitaanka ahayd deganaa. Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Su-aashu waxay tahay, waxa ganacsatadu ay sameeyeen dowladdeennu ma samayn weyday? Xitaa meel ixtiraaman oo markii madaxweyne la doorto, madaxweynaha dooran iyo kii xilka ku fadhiyey laga qaaday ay isku sii bedeli karaan, ma la samayn waaye? Hadday samayn waayeen, ma loogu garaabi karaa? Ma la dhegaysan karaa? Amni baan soo wadnaa, kam sana baad soo wadaan, intii la joogay maxaad ku mashquulsanaydeen? Mid madaxweyneyaasha ka mid ah baa la weydiiyey, maad ummadda waxaan cunahaya ka qabataan? Priority noo ah bu yidhi hadda inaan la dagaalano. Limaada? Kuwo ka daran baa joogo, dowlad goboleedya la dhaho. Garanaysaa? Dowlad goboleedku waardiye ka yahay, dadka hoostiisa lagu cunahayana wariyo wacaal uma hayo. Kuwo kale iyagana jiray, amnigii baa lagala hadlayaa, koox baa la shiraysay, ayadoo amnigii lagala hadlayo in wax laga qabtaa, hoobiya ku soo dhacay meeshiisii. Waxaa la yidhi amni kaleba ha qabanayna, gurigaaga inuusa hoobiye ku soo dhicin ka waardiyeyso. Waxaa maxay noqonaysaa magaceeda? Ilaa intee baa mujtamacu sugi karaa? Ilaa intee baa laisku maaweelin karaa dowlad baan qabnaa oo dadkuna le'anayaan, oo markay wax dhacaan xadad ka weyn oo lagu hilmaama la dabagelinayaa si dadka dhiiggooda uu bannaanka ugu lumo? Waqti intee leg baa la sugayaa? Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Waddankan siyaasad baa ka xumaatay. Siyaasaddii xumaatay baa wax walba xumaysay, xataa diintii xumaysay. Kuwan waxay ka soo baxeen waa siyaasad xumo. Maxayna gaarsiisay in inta laisku fillaan waayo oo la tashan waayo oo laisu imaan waayo inay Jabuuti noo soo gurmato ay tirahdo kuwan waa dabar go'ayaan haddii aan sida loo dhaamin. Shir baa naloo qabtay, Cartaana loogu yeeray, qaar baa diiday, qaar baa tegey. Halkaasaa dowladna loogu soo dhisay, doorashana lagu sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. 4 sano ka bacdi shir kalaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Kenya. Halkaasaa dowlad kalena loogu soo dhisay. Waa la awoodi kari waayey waddankii dhexdiisa in shir lagu qabsada. Maxaa dhacay? Qabqablayaal iyo kaaba, maxaa la yidhahdaa, kooxeedyo iyo Ilaahay kuma sama diiday ee jiri iyo dayday baa dalkii looga caagay. In yar kadib baa haddana loo baahday doorasho kale in la galo. Jabuuti baa mar kale gogosha noo fidisay. Sheekh Shariif baa lasoo doortay. Still maxaa jooga? Qabqablayaal nooc kale ah.
Oo kuwa hore waxay ahaayeen mooryaan baa loo yaqiinay, kuwa laakiin magac diineed bay wataan, ummaddiina waa laynayaan. Ma garanaysaa? Waxaa la soo doortay Sheekh Shariif, waa la yimid. Su-aashu waxay tahay, ilaa iyo intaas amniga ma laga qaban kari waayo? 22 sano khaladku xaggee buu ka jiraa? Ma innagaa mise waa iyaga? Ma garanaysaa? Ma dowladda mise waxa weeye shacabka? Ma kuwa mooryaanta ahe, maxaan ku dhahaa, maafiyada ahbaa, mise waxa weeye mas-uuliyiinta weeye? Meesha maxaa soo baxaya? Dad qaarna qalinka ay haystaan, qaarna ay ku ciyaarayaan, laakiin isku shaqo ah taqriiban. Waayo, kan inuu joogo wuxuu ka arkayaa kaas inuu ku dhibaataynayo, kaana wuxuu arkayaa kan inuu joogo kaa inay dhibaatadiisa tahay. Maxaa meeshii buraalay oo xoogeystay? Wixii la isku haystay oo lagu murmayaba inay meesha ka baxaan. Ayib, maxaa dhacay markaa ka bacdi? Doorashadii ugu horreysay Xamar ka dhacday, Afisyooni lagu qabtay, ciidamo ajnabi aa waardiyeynahay tendo. Waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh. Waxaa la dejiyey oo uu degay xilligay iskala bedelayeen labada madaxweyne oo xil wareejinta intii u dhexaysay Hotel Jaziiro cusub. Dhibaatooyinkan haystay ka mid taha. Ayib, 4 sanaa ka soo wareegtay iyo bar, Farmaajaa soo baxay. Jaziira oo furan 4 sano iyo bar buu haddana isagana intii sugitaanka ahayd deganaa. Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Su-aashu waxay tahay, waxa ganacsatadu ay sameeyeen dowladdeennu ma samayn weyday? Xitaa meel ixtiraaman oo markii madaxweyne la doorto, madaxweynaha dooran iyo kii xilka ku fadhiyey laga qaaday ay isku sii bedeli karaan, ma la samayn waaye? Hadday samayn waayeen, ma loogu garaabi karaa? Ma la dhegaysan karaa? Amni baan soo wadnaa, kam sana baad soo wadaan, intii la joogay maxaad ku mashquulsanaydeen? Mid madaxweyneyaasha ka mid ah baa la weydiiyey, maad ummadda waxaan cunahaya ka qabataan? Priority noo ah buu yidhi hadda inaan la dagaalano. Limaada? Kuwo ka daran baa joogo, dowlad goboleedya la dhaho. Garanaysaa? Dowlad goboleedku waardiye ka yahay, dadka hoostiisa lagu cunahayana wariyo wacaal uma hayo. Kuwo kale iyagana jiray, amnigii baa lagala hadlayaa, koox baa la shiraysay, ayadoo amnigii lagala hadlayo in wax laga qabtaa, hoobiya ku soo dhacay meeshiisii. Waxaa la yidhi, amni kaleba ha qabanayna, gurigaaga inuusan hoobiye ku soo dhicin ka waardiyeyso. Waxaa maxay noqonaysaa magaceeda? Ilaa intee baa mujtamacu sugi karaa? Ilaa intee baa laisku maaweelin karaa dowlad baan qabnaa oo dadkuna le'anayaan, oo markay wax dhacaan xadad ka weyn oo lagu hilmaama la dabagelinayaa si dadka dhiiggooda uu bannaanka ugu lumo? Waqti intee leg baa la sugayaa? Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Waddankan siyaasad baa ka xumaatay. Siyaasaddii xumaatay baa wax walba xumaysay, xataa diintii xumaysay. Kuwan waxay ka soo baxeen waa siyaasad xumo. Maxayna gaarsiisay in inta laisku fillaan waayo oo la tashan waayo oo laisu imaan waayo, inay Jabuuti noo soo gurmato ay tirahdo kuwan waa dabar go'ayaan haddii aan sida loo dhaamin. Shir baa naloo qabtay, Cartaa naloogu yeeray, qaar baa diiday, qaar baa tegey. Halkaasaa dowladna loogu soo dhisay, doorashana lagu sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. 4 sano ka bacdi shir kalaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Kenya. Halkaasaa dowlad kale naloogu soo dhisay. Waa la awoodi kari waaye waddankii dhexdiisa in shir lagu qabsada. Maxaa dhacay? Qabqablayaal iyo maxaa la yidhahdaa, kooxeedyo iyo Ilaahay kuma sama diiday ee jiri iyo dayday baa dalkii looga caagay. In yar kadib baa haddana loo baahday doorasho kale in la galo. Jabuuti baa mar kale gogosha noo fidisay, Sheekh Shariif baa lasoo doortay. Still maxaa jooga? Qabqablayaal nooc kale ah, oo kuwa hore waxay ahaayeen mooryaan baa loo yaqiinay, kuwa laakiin magac diineed bay wataan, ummaddiina waa laynayaan. Ma garanaysaa? Waxaa lasoo doortay Sheekh Shariif, waa la yimid. Su-aashu waxay tahay, ilaa iyo intaas amniga ma laga qaban kari waayo? 22 sano khaladku xaggee buu ka jiraa? Ma innagaa mise waa iyaga? Ma garanaysaa? Ma dowladda mise waxa weeye shacabka? Ma kuwa mooryaanta ahe, maxaan ku dhahaa, maafiyada ahbaa, mise waxa weeye mas-uuliyiinta weeye? Meesha maxaa soo baxaya? Dad qaarna qalinka ay haystaan, qaarna ay ku ciyaarayaan, laakiin isku shaqo ah taqriiban. Waayo, kan inuu joogo wuxuu ka arkayaa kaas inuu ku dhibaataynayo, kaana wuxuu arkayaa kan inuu joogo kaa inay dhibaatadiisa tahay. Maxaa meeshii buraalay oo xoogeystay? Wixii la isku haystay oo lagu murmayaba inay meesha ka baxaan. Ayib, maxaa dhacay markaa ka bacdi? Doorashadii ugu horreysay Xamar ka dhacday, Afisyooni lagu qabtay, ciidamo ajnabi aa waardiyeynahay tendo. Waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh. Waxaa la dejiyey oo uu degay xilligay iskala bedelayeen labada madaxweyne oo xil wareejinta intii u dhexaysay Hotel Jaziiro cusub.
Dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Dayib, 4 sanaa ka soo wareegtay iyo bar, Farmaajaa soo baxay. Jaziira oo furan 4 sano iyo bar buu haddana isagana intii sugitaanka ahayd deganaa. Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Su-aashu waxay tahay, waxa ganacsatadu ay sameeyeen dowladdeennu ma samayn weyday? Xitaa meel ixtiraaman oo markii madaxweyne la doorto, madaxweynaha dooran iyo kii xilka ku fadhiyey laga qaaday ay isku sii bedeli karaan, ma la samayn waaye? Hadday samayn waayeen, ma loogu garaabi karaa? Ma la dhegaysan karaa? Amni baan soo wadnaa, kam sana baad soo wadaan, intii la joogay maxaad ku mashquulsanaydeen? Mid madaxweyneyaasha ka mid ah baa la weydiiyey, maad ummadda waxaan cunahaya ka qabataan? Priority noo ah bu yidhi hadda inaan la dagaalano. Limaada? Kuwo ka daran baa joogo, dowlad goboleedya la dhaho. Garanaysaa? Dowlad goboleedku waardiye ka yahay, dadka hoostiisa lagu cunahayana war iyo wacaal uma hayo. Kuwo kale iyagana jiray, amnigii baa lagala hadlayaa, koox baa la shiraysay, ayadoo amnigii lagala hadlayo in wax laga qabtaa, hoobiya ku soo dhacay meeshiisi. Waxaa la yidhi, amni kaleba ha qabanayna, gurigaaga inuusan hoobiye ku soo dhicin ka waardiyeyso. Waxaa maxay noqonaysaa magaceeda? Ilaa intee baa mujtamacu sugi karaa? Ilaa intee baa laisku maaweelin karaa dowlad baan qabnaa oo dadkuna le'anayaan, oo markay wax dhacaan xadad ka weyn oo lagu hilmaama la dabagelinayaa si dadka dhiiggooda uu bannaanka ugu lumo? Waqti intee leg baa la sugaya? Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Waddankan siyaasad baa ka xumaatay. Siyaasaddii xumaatay baa wax walba xumaysay, xataa diintii xumaysay. Kuwan waxay ka soo baxeen waa siyaasad xumo. Maxayna gaarsiisay in inta laisku fillaan waayo oo la tashan waayo oo laisu imaan waayo, inay Jabuuti noo soo gurmato ay tirahdo kuwan waa dabar go'ayaan haddii aan sida loo dhaamin. Shir baa naloo qabtay, Cartaa naloogu yeeray, qaar baa diiday, qaar baa tegey. Halkaasaa dowladna loogu soo dhisay, doorashana lagu sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. 4 sano ka bacdi shir kalaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Kenya. Halkaasaa dowlad kale naloogu soo dhisay. Waa la awoodi kari waayey waddankii dhexdiisa in shir lagu qabsada. Maxaa dhacay? Qabqablayaal iyo kaaba, maxaa la yidhahdaa, kooxeedyo iyo Ilaahay kuma sama diiday ee jiri iyo dayday baa dalkii looga caagay. In yar kadib baa haddana loo baahday doorasho kale in la galo. Jabuuti baa mar kale gogosha noo fidisay. Sheekh Shariif baa lasoo doortay. Still maxaa jooga? Qabqablayaal nooc kale ah, oo kuwa hore waxay ahaayeen mooryaan baa loo yaqiinay, kuwa laakiin magac diineed bay wataan, ummaddiina waa laynayaan. Ma garanaysaa? Waxaa lasoo doortay Sheekh Shariif, waa la yimid. Su-aashu waxay tahay, ilaa iyo intaas amniga ma laga qaban kari waayo? 22 sano khaladku xaggee buu ka jiraa? Ma innagaa mise waa iyaga? Ma garanaysaa? Ma dowladda mise waxa weeye shacabka? Ma kuwa mooryaanta ahe, maxaan ku dhahaa, maafiyada ahbaa mise waxa weeye mas-uuliyiinta weeye? Meesha maxaa soo baxaya? Dad qaarna qalinka ay haystaan, qaarna ay ku ciyaarayaan, laakiin isku shaqo ah taqriiban. Waayo, kan inuu joogo wuxuu ka arkayaa kaas inuu ku dhibaataynayo, kaana wuxuu arkayaa kan inuu joogo kaa inay dhibaatadiisa tahay. Maxaa meeshii bulaalay oo xoogeystay? Wixii la isku haystay oo lagu murmayaba inay meesha ka baxaan. Ayib, maxaa dhacay markaa ka bacdi? Doorashadii ugu horreysay Xamar ka dhacday, Afisyooni lagu qabtay, ciidamo ajnabi aa waardiyenahay teendho. Waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh. Waxaa la dejiyey oo uu degay xilligay iskala bedelayeen labada madaxweyne oo xil wareejinta intii u dhexaysay Hotel Jaziiro cusub. Dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Ayib, 4 sanaa ka soo wareegtay iyo bar, Farmaajaa soo baxay. Jaziira oo furan 4 sano iyo bar buu haddana isagana intii sugitaanka ahayd deganaa. Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degey? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 oo mitir. Su-aashu waxay tahay, waxa ganacsatadu ay sameeyeen dowladdeennu ma samayn weyday? Xitaa meel ixtiraaman oo markii madaxweyne la doorto, madaxweynaha dooran iyo kii xilka ku fadhiyey laga qaaday ay isku sii bedeli karaan, ma la samayn waaye? Hadday samayn waayeen, ma loogu garaabi karaa? Ma la dhegaysan karaa? Amni baan soo wadnaa, kam sana baad soo wadaan, intii la joogay maxaad ku mashquulsanaydeen? Mid madaxweyneyaasha ka mid ah baa la weydiiyey, maad ummadda waxaan cunahaya ka qabataan? Priority noo ah bu yidhi hadda inaan la dagaalano. Limaada? Kuwo ka daran baa joogo, dowlad goboleedya la dhaho. Garanaysaa? Dowlad goboleedku waardiye ka yahay, Dadka hoostiisa lagu cunahayana wariyo wacaal uma hayo. Kuwo kale iyagana jiray, amnigii baa lagala hadlayaa, koox baa la shiraysay, ayadoo amnigii lagala hadlayo in wax laga qabtaa hoobiya ku soo dhacay meeshiisi. Waxaa la yidhi amni kaleba ha qabanayna, gurigaaga inuusan hoobiye ku soo dhicin ka wardiyeyso. Waxaa maxay noqonaysaa magaceeda? Ilaa intee baa mujtamacu sugi karaa? Ilaa intee baa laisku maaweelin karaa dowlad baan qabnaa oo dadkuna le'anayaan, oo markay wax dhacaan xadad ka weyn oo lagu hilmaama la dabagelinayaa si dadka dhiiggooda uu bannaanka ugu lumo? Waqti intee leg baa la sugayaa?